Dubbad Cali Camey oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxa uu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo codka kalsoonida helay maalmo ka hor, islamarkaana la filayo inuu soo dhiso xukuumad cusub, isagoo tilmaamay in Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, rajo badan ay ka qabaan Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan dadka ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo uu tilmaamay in daruufo adag ay wajahayaan oo Xamsena si dhow uu ula socdo xaaladooda. Wuxuuna ka codsaday in ahmiyadiisa ugu horeysa uu siiyo sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi, dalkoodana loogu celin lahaa.
Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan u sheego, ra-iisul wasaarow, ka dhabee hadalkii madaxweynaha uu dhahay: Soomaaliya oo nabad ku nool, inta ku agdhowna nabad kula nool. Qodob waa qodobkaas. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya waxaan rabnaa inaad wanaajiso intii la wanaajin karo. Dana badan baa ku jira. Soomaalida waxay dhahdaa laba indhood way isku hurdaan, maogi ma kala hurdaan. Kenya iyo Soomaaliya waa unsaas xaqiiqdii. Xamsow, ra-iisul wasaarow, waxaan u malaynay waxaa tahay ninkii la sugayay dadka qaxootiga ee Gaaris, Dhadhaab iyo Xagardheer iyo degan iyo Ifo. Ninkii ay sugaayeen 30-ka iyo dhowrka sana waa adiga. Allaha kugu guuleeyo. Waxaan aaminsanahay inaad tahay ninka ay sugaayeen qaxootiga oo Soomaaliya intuu nabad ka rido qaxootiga ku celinayay Soomaaliya. Waan kugu ducaynaynaa, ninkay sugaayeen baa tahay. Waxaan maryaalaha qaar qalbigayga waxa ku dhacaa dadkaas meeshaa joogo, hataa meelo lagu qabaysta male, meelaha qaar musqulo ma leh. Gabdhaha anaga quruxda badnaa intay ku qabaysan? Dharaartii ma qabaysan karto. Okay, habeen baa galay, bil waxay sugi inuu mugdi galo oo aqalka hortiisa ay ku qabaysato. Haddii laga hadlo xuquuqul aadami, ruuxaas meeshii ugu hoosaysay nolosha ayuu joogaa. Ra-iisul wasaarow, Xasan Sheekh markii horeen hadlayan waxaan dhahay waa abu culuma. Dadka abu culummada ana wuxuu leeyahay wax gooni ah. Adigoo ninkaa oo madaxweyne kuu yahay, tafadal, waan kuu ducaynaynaa. Qaxootiga priority-ga waxyaalaha qorshahaaga kuwa u waaweyn ha lagu daro.
Ra'iisul Wasaare Xamse inta xilkan aan loo dhiibin inta badan waxaa lagu tilmaamaa shakhsi wakhtigiisa ugu badan ku qaatay dalka Kenya, islamarkaana la socdo daruufaha Soomaali badan oo halkan ku sugan.